Naagta markuu ninkeeda safar aado, xataa subaxuu sus u baxaya, marka ayada la toltolou bixi jiray.
Yaa maamadaa waxay ku leedahay naagta markii wadaageeda inuu meel aadan rabo oo safar inuu aadan rabo, wuu toli jiray, aadan tolleen maka bixi jirin, macnaha kama uusa tegi jirin. Allah hayaay haye. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. YouTube ka daawanaysan waa kay soo dhawaada saaxiibayaal. Falax ka casra subscribe hadaa hore iga saaran inaad subscribe iga saarsaa u gaaro 3000 oo subscribe, waa mahadsan tahay. Let's go. Maanta reaction baa wadaa, waa wiilkiini wiilka farxadda yareereenta ku barateen rooca soy soy qosolka haddaana ka dhameynaa ku dhahay ma okeeba mar damba ku daawamayna dhaha.
Naagta markuu ninkeeda safar aado, xataa subaxuu sus u baxaya, marka ayada la toltolou bixi jiray.
Yaa maamadaa waxay ku leedahay naagta markii wadaageeda inuu meel aadan rabo oo safar inuu aadan rabo, wuu toli jiray, aadan tolleen maka bixi jirin, macnaha kama uusa tegi jirin. Allah hayaay haye maamo.
Haddii ayadoo feedar uu ka tago, wuxuu u haystay in loo daba maray. Wuu
Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Oo cadaa maamo, wallah waa qosla, wallahi bilaahi tallahi. War barnaamijkaa ma jiraa? Ma jiri jiri waagii hore? Warra dadkii hore waa dad barnaamijkaa ma jiri jiri. Neefta maa isku celinaa? Haye haye maamo, ku soco.
Toli jiray, marka asigoo taaganaa la toli jiray.
Asagoo qabo oo
Anaa lay tolay Atoobiya, Xamar Beledweyne uu soo socday, Atoobiyaan jooga. Subaxi lay tolay oo asiga Beledweyne soo aaday.
Maamadan kulahaa ninkayga meela u socday, Etoobiyaan jiray, asina Beledweyne u socday, xaalaha ii sheeg, anaaba lay tolay taagantaaba. Abaa abaa, war dadkii hore niyo walaalayaal, ma neeftaa isku celi jiray? Agaarka meelaha afka iyo dhagaha iyo sanka iyo misaa laga neefsan jiray. Yaah sanka culus. Maamadan la yaab waa arrinteeda. Allah hayaay hayee, ku soco maama.
Markuu imaanay anoo gabar ahuu yimid, toddoba daadna waa haystay.
Bismillah. Maamada waxay ku leedahay xaajigayga markuu iga tegaayo waa lay tolay, markuu imaanayay anoo gabara oo ii imaada kulahaa oo dhiw dhiw eh, yaah toddobada aadna waa haystay. Yaah waryaa raggii hore cilmi yeelaayeene, aniyo raggeena waa isku ordeenaaye, waa la guursadaa iyo waxbaa la aroosaa iyo naag baa la yeeshaa iyo baa naqaanaa bes. Raggii hore cilmi baa ku duugnaaniyo dad waa dadkii hore haddaa maqashay dadkaas waa saxan yihiin.
Hadda wixii waa laga neefsaday, iyadoo afkeedana hadda iska haysanaa. Ma hayso jiro hor afkeena waa noo xirxirnaa, laakiin hadda waa noo afkeedan.
Maamada hadba iska leersanaya taagantahay dhiyo. Waagi hore waxaana waa noo daboolnaa jiraanay taagan tahay dhiyo. Maamada maamo fani eh waa niyo fiidooga daawada like saara fiidooga.
Khadiija, marka dhaqankaasi muxuu ninku sidaa u sameynayay? Ma in dabamarkaas sheegtoo kale in ninku kalsooni daro miya hayso, in xaaskiisiyo ilmo dhashay oo mar kale in dib loo tolo ay noqotay xubinteeda taranka? Maxaa u wacan?
Horta gabadhan weriyaha su-aashan maamada ani waa weydii lahay. Horta weriyaasha moogtahay qof walba microphone soo qaato qof ma wareysan kara moogtahay. Anoo kale hadda ma wareysan karo because weriye professional u tababaran ma ihi oo su-aasha qofka meesha u adag ka keeni karo, wax walbaa su-aasha jawaabteed waxaa isku dheeli tira kama keeni karo aniga. Hadda gabadhan way ka keenta maamadan, marka maamada jawaab baa ka sugeynaa. Haye.
Waxaa u wacan anagaaba ku faani jirnayba, markee ase iyadoo afkeedan hadduu baxo anagaba ma rabino. Waxaan rabnaa cabadaas uu imaanayo kastaas yar oo qayqaylinaynaan ba rabnayba.
Si fiican.
Laakiin
Maamada waxay taagan tahay anagayba sharafno aheedo, anagaa rabno habeenkaas oo imaado, yaah yaah alaas anaga farxad noo aheeday taagan tahay. Ar maamada caadi ba, maamada dab yar mashidaas. Haye.
Hadda ilaahaba naga celiyey bu wixii.
Qaylada xanuun sooma daba socota?
Haa, xanuunaa daba, xanuunkaas aan qaylina walaa xalay ninkeeda usoo hoyda aroosay ahayd, intaasaan ka rabi jirnay. Waa anaga Itoobiya aan joognay maaho.
Maamada waxay taagan tahay qaylada xanuunkaas iyo qayladaas waxaa nooga farxad badan cawada xabadii dariskeena ahayd, saaxiibteena ahayd yaray, xaba aroosay ahayd, saaxiibkeeda u imaada, alaasaa ka rabnay taagan tahay baabada. Arrin waagi hore waxaa ma jiri jireen saaxiibyaal iga dabageeyno maqsadan. Waagi hore hadday jiri jirtay ha laiga dabageeyo saaxiibyaalow.
Naagta ciyaal weerar maa soo weerar mise ciyaal weerar ahaa jirta gabadhaan? Gabadhiyaa soo weerarniyo, gabadha waa soo weeraree. War xaytaa gabadha soo dooni mayn. Wiilashiyaa gadaal u kala carareen, wiilasha ee wactay aa gadaal u kala carareen. Aba sugneo kii saaxiibkeena gabadhan guursadaa wacayaaye. Halow, ina garma qaata, ina garma qaata, warkiisii. Warniyahow, ma aran naagtaada, naagta dheertaa oo xalay magaalada Dhuusamareeb arooska kala kacsan loogu dhigay soo maahan? Haa, warniyahow, naagtaasu ayada soo maha. Horta naagta wax ma kuu sheegaa niyahow? Naagta naag kuma noqoto niyahow. Wax ma kuu sheegaa? Ridii xaaladaha ii sheeg ina ridi ayada ahaydoo xaaladaha ii sheeg oo hebadda ahayd. Inaan been raadiyo, waa beenaa raadinayaa, wax beenaa waa idin jilayaa. Suga inaan in la hadlayo camal. Waxaa dhahanay ridi ina Dabageed. Haa, waraa wareedhe, ridii ina Dabageed oo bayrta ahayd oon la qaba jirin ma ogeedo, weligeedba korkeeda la taaban. Ey raabiya qaba, sooma USA qaniinin, sooma isa wargafanin. Naagtaa raabiya bay qabtaa niyo, wallaahi bilaahi tallaahi. Waraa naagtaa nimanka ayada arooska ay ka wacatay oo saaxiibadeeda gadaal lagu beero. Waraa mid baa telefoon ka dafta. Waraa meeshii rabatiishkiina ayadoo ismariso telefoonkii bay marida. Waraa maxaa kaa qaldan? Waraa dhawaa cabsantaha, wallaahi bilaahi tallaahi, wallaahi bilaahi tallaahi. Haddii naagta, waraa nimankii baa kala carar. Waraa ey raabiye qabo, rio qaniiniyaa qalanayo, waa may soo maahan, meesheeda bay ku dhimanaysaa. Sum walaa adinana lagu duugan naagta hadday ku qaniinto niyahow. Naagtaa raabiya bay qabtaa niyo, iska buri walaata, naag makaa raacayso. Waryaa nimankii hoolka joogeen oo dhan xaaladaha ii sheeg baa kala orda. Waraa adiga intee ku qaniintay bay leefitaanna kugu daraysaa, soo xaaskaaga maahan. Warnuu kala wadnay na xanuunsan baa tahay. Wallaahi bilaa inaanan xaaladaha ii sheeg janaasadaada xataa aanan kasoo qayb galay naagta hadday ku qaniinto niyo. Adaa kuu taallaa, wallaahi bilaahi tallaahi. Nin tuur leh asaa yaqaansa u seexdo. Maamaayo reer Xamaraa ahayd. Naag raabiya qabto sidii eygii socdo Soomaaliya soo aroosin, adaa taqaanid sidaa ula falgeli lahayd. Nagu kala wad.